Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiligan kale aad kala socotaan habeen kasta marka laga rabo habeenada Jimcaha iyo Khamiista telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkaas la socota waxaan kasoo qaadnaa maalinta dhacdooyinka dhacaya kuwooda ugu waaweyn ama kuwooda ugu muhiimsan ayaan ka hadalnaa. Waxaana barnaamijka ku xasuunaa kaadirka ama qofka mas-uulka ah ee mawduucan qaadanayno wax badan ka yaqaan ama isaga iyo quseeba. Haddaba barnaamijka caawo waxaan kaga hadli doonaa arrimo oo muhiim ah oo maanta gebigoodba dhacay, waxaana arrimahaasi ay kamid yihiin kamid ah doorashooyinka sala socotaan Soomaaliya iyo golaha deegaanka ayaa waxay hooshta ku socotaa si dardar ah. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay shalay oo ahayd 14-ka bisha iyo maanta 15-ka bisha waxay qabteen labada maalinba, oo shalay la furay maanta la soo xiray bambax ama bandhig loogu talagalay ururada siyaasadeed iyo guddigaba isku wareystaan, islamarkaana isku niyad furaan, islamarkaana dhaliilaha iyo qaladaadka jira halkaas lagu saxo, kadibna hooshii doorashooyinka iyo golaha deegaanka la guda galo 30-ka bisha, sida gudoomiyaha guddiga uu sheegay, oo ay ka harsan tahay wax ka yar 15 cishaba ay ka harsan tahay. Haddaba waxaa sidoo kale xusuus mudan in guddiga doorashooyinka laftirkooda uu ku hal adeegayo in doorashooyinka golaha deegaanka ay dhaceyso waqtiga ay asteeyeen, islamarkaana aan marnaba laga laabanaynin. Waxaa sidoo kale arrintaasi xusan in guddiga doorashooyinka laftirkoodu ururada siyaasadeed uu maanta faray in laysoo gudbiyaan musharaxiinta golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir uu ku matali doono, iyadoo laftirkeeda taas ay tahay arrin ku cusub, islamarkaana arrin cusub oo ah bogaadin, islamarkaana noqotay natiijo kale oo hordhaca, islamarkaana laga gaaray arrimaha doorashooyinka bacdama loo sii dhawaanayo doorashooyinka iyo waqtiga loo aaseeyey golaha deegaanka. Haddaba barnaamijka waxaa marti inooga ah stuudiga ila jooga, aad noogu faraxsanahay inuu stuudiga nala joogo Professor Cabdullaahi Salaamullah oo musharax madaxweyne ahaa, haddana guddiga doorashooyinka ee ururada siyaasadeed mid kamid ah mas-uuliyiintooda ah, islamarkaana gudoomiyahooda ah. Waxaa sidoo kale uu yahay xubin ka yahay ururada isku tegay, islamarkaana mas-uuliyiintooda ama Afhayeenkooda uu yahay ururada isku tegay ee iskaashaday ama ku bahoobay ururada 30-ka 45-ta.
Afhayeenka. 25. 25.
25-ta ahay ayuu wuxuu ka yahay afhayeenkooda uu yahay. Aad baan ugu faraxsanahay noola joogo. Waa mid kamid ah ragcadayaasha siyaasadeed iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka marka laga hadlayo, wuxuuna yahay dadkii aas-aaskeeda bilaabay doorashooyinka ka hadalkeeda iyo sidoo kale ka falanqeynteeda, iyadoo wax odarasa ama weli wax qiimeyn aysan jirin ama wax doorashooyin ka hadla aysan jirin. Wuxuuna hore ugu soo shaqeeyay wadamada iyo waddamada ay kamid yihiin UK, isagoo doorashooyinka ama guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo UK heer gobolba kasoo shaqeeyey, xubina ka ahaa.
UK.
Aad baan ugu faraxsanahay madaxweyne. Marka xiga waxaan rabaa inaad doorashooyinka caawa ka hadalno. Ha yeeshee inta doorashooyinka arrimahooda iyo ururada ka hadalno, waxaan inaan ku weydiiyo islamarkaana aad kelmadeeda ka jeediso. Maanta baarlamaanka Soomaaliya waxay gaareen guul taariikhi ah. Guul waxay sidoo kale u ahayd ummadda Soomaaliyeed, guul taariikhi u ahayd bulshada geeska Afrikana, waxay u ahayd guud ahaanba guul taariikhi ah, bacdama sagaal xubnood oo Soomaaliya ku matali doona bulshada geeska Afrika Soomaaliya maanta ay xulatay. Sagaalkaasi waa shan rag ah iyo afar dumar ayaa la xulay sagaalkaasi. Sagaalkaasi sidee u arkaysay in baarlamaanka maanta cod aqlabiyada ku ansixiyaan doorasho xori xalaala oo sanduuq ay dhacdo, isla markaana la doorto sagaal qofood oo afar dumar ah iyo shan rag ay noqdaan? Dadka la xulana sidee u arkaysay?
Maasha Allah, waxaan rabaa Sabriye, adiga bahda warbaahinta qaranka inaan idin mahadceliyo munaasabadan aad igu casuumteen, gaar ahaan weliba adiga runtii oo mar walba barnaamijkan gaarka ah oo barnaamijka Raadraac loo yaqaano mar walba ka ah mataqaanaa
Tabiya.
Wartabiyaha ka ah, xogta inta badanna ka haaya arrimaha guud ahaan ku saabsan dalka, ama dhinaca siyaasadda ha noqoto, dhinaca amniga ha noqoto, dhinaca doorashooyinka ha noqoto iyo wixii la halmada dhammaantood. Runtii saad u sheegtay, maanta waxaa la dhaqangeliyey ama meelmaray ama la ansixiyey oo golaha baarlamaanku ay ansixiyeen sagaal xubnood oo ka mid noqon doona ama ka mid noqday, yaan idhaahdo ka mid noqday baarlamaanka Bariga Africa. Sagaalkaa xubnood waxay isugu jiraan afar rag ah, afar dumar ah iyo shan rag ah ayay isugu jiraan. Waa sagaalka xubnood oo dowladda Soomaaliya wakiil ugu noqonaya baarlamaanka Bariga Africa. Waxaan marka hambalyaynaa marka hore dowladda Soomaaliya oo
Juhdi mudleysa intaas.
Juhdi badan gelisay ka mid noqoshada baarlamaanka Baarlamaanada Bariga Africa inay ka mid noqdaan, baarlamaanka Bariga Africa inay ka mid noqdaan, sidii loogu mid noqon lahaa ummadda Soomaaliyeed ugu mid noqon lahayd oo baarlamaankeena ugu mid noqon lahaa.
Geeska Afrika.
Juhdi badan dowladda Soomaaliya hadafkeedii muddada dheer soo shaqeynay, laga soo shaqeynayay, maanta in gabagabadiis la gaaray, min madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya.
Matalaada ku yeelanay.
Haa, matalaadda aan ku yeelanay waa hambalyaynayaa madaxweynaha ugu horeeya, guddoomiyeyaasha labada aqal, dhammaan golayaasha fulinta, Golaha fulinta iyo prime ministerka.
Labada aqal, xukuumadda,
Runtii isku duub dalka Soomaaliya mas'uuliyiintiisa kala duwan oo min madaxweyne ilaa intuu hooseysa, qof walba doorku ku lahaa ayuu arrinkaa isaga ka qaatay. Hambalyaan leenahay marka dowladda Soomaaliyeed aan hambalyaynaynaa, baarlamaankaan hambalyaynaynaa, walaalahaas qiimaha badan oo aqoon-yahanada u badan, oo aqoon-yahanada ah, waayo aragga ah, dalka u soo shaqeeyey, min safiir iyo nooc walba ka soo shaqeeyey, ilaa heer wasiir ka soo shaqeeyey qaarkood ayay ahaayeen, nooc walba isugu jiraan. Waa hambalyaynaynaa, hambalyo. Waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa sumcad wanaagsan inay dalka Soomaaliya u soo hoyin doonaan iyo dadka Soomaaliyeed. Taa halkaasaan uga baxayaa. Waa arrin runtii lib weyn wey, lib weyn oo la gaaray, waa libin weyn oo la gaaray runtii. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aada maadsan tahay. Bulshada intaan weligan ka dhex bixin Geeska Africa, waxyaabaha wadanka ka saacidi doonta waxaa kamid ah arrimaha waxbarashada, isku socodka, sida baasaboorada oo hal baasaboor qaadan doonaa Bariga Africa oo kale. Arrinta laftirkeeda ganacsatada iyo ardadoo kale ee fursad ama guul intee leg ayuu talafkeeyay siyaasiyiintaba?
Absolutely. Haddaad fiiriso waxtarka ka soo bixi doono, faa'iidada ummadda Soomaaliyeed heer dowladeed iyo heer shacabba maslaxadda ku jirta ma aha mid sahlan, ma aha, waa ballaaran tahay. Saad u sheegtay hadda, waxbarasho, caafimaad, ganacsi, siyaasad, isku socod, dhan kastood ka fiirisaba, canshuuraha, dhan kastood ka fiirisaba, waxa weye waxay noo leedahay Advantage weyn, guul weyn bay noo leedahay runtii.
isku socod, ahmiyad weyn.
Marka ma aha mid la maaragtay la qiyaasi kara maaha, waa ballaaran tahay. Day after dayna way sii kordhi doontaa, maalin maalin ka sii dambeeya progress ay samayn doontaa maaragtay hawshan iyada. Marka waa runtii waa libin weyn oo la gaaray ummadda Soomaaliyeed, libin weyn oo gaartay, waa guul weyn, guul weyn way ummadda hambali ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo guud ahaan dowladda iyo runtii xubnahaas muhiimka aqoon-yahanada ah intuba waxaan leeyahay, iyo baarlamaanka Bariga Afrika dhammaan waxaan leeyahay guul baan leeyahay, hambalyo.
Aada maadsan tahay. Ugu dambeyn, arrinta laftirkeeda, dad badan waxaa jira Soomaaliyeed oo degan xadadka Soomaaliya leedahay wadamada Geeska Africa, sida Kenya oo kale. Dad badan oo Soomaali ayaa degan oo qabaa'il kala duwan ah, oo qaarkood inta lagu biirin ururkan ka hor ku dhibanaan qaarkood xadadka oo Soomaali ah oo hanti meesha ka tiilay, deegaan ahaa, dhulal ku lahaa, ku dhibanaan halkaasi.
Aad. Aad.
Ha yeeshee hadda markii la isku biiray Kenya iyo Soomaaliya hal baasaboor wada leeyihiin, Tanzania aan leenahay, Uganda aan leenahay, yacni waxay waxa wadankaas waxba hadda kalama soconin oo qofka Kenyaanka ee xag wadankaasi jooga iyo Soomaaliga waa isku canshuur, waa isku nuuc, waxba kalama duwana.
Aad. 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 Aad.
Marka saameyn laftigeeda ma ku yeeladahay farxadna muuta dadka
Aada u weyn, Allah yacizak, aada u weyn, wallahi alcadiim. Waxa waa sumcadda shacabka Soomaaliyeed ee aagagaas ku nool Oo xadadka xuduudaha ku nool, nooc kastoo ugu nool yihiinba, ama ganacsi ama waxbarasho, nooc kastoo ku joogaan, ama xoogsato noocay doontaba ha noqotay, ama deegaan iyo xooley, nooc kastoo ku joogaanba, muwaadinka Soomaaliga oo deegaanadaas iyo xuduudahaas ku nool waxay u tahay sharaf iyo sumcad iyo difaac.
Xadadka. Talada maanta.
Dignity, ha, dignity, matalaad buu leeyahay. Qofka maanta laguma xadgudbi karo. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay mas'uuliyiin difaaci doonta karaamadooda iyo mataqaanaa sharafkooda iyo xuquuqdooda insaaniga ah intaba difaaci doonta. Sidaad hore u sheegtay, isu socodku easy buu noqon doonaa. Marka runtii waxaad moodaa si smooth ah, ma wax dhiba ma imaan doono, si smooth ah ayay wax walba u socon doonaan insha Allah biidnillahi alkariim.
Wax fiisa
Oo bilaa fiisa, absolutely.
Gudoomiye, aada maadsan tahay. Shalay oo ahayd 15-ka, 14-ka bisha iyo maanta 15-ka bisha waxaa ii socdeen bandhig banbax ah oo ururka ama guddi doorashooyinka heer federaal iyo ururada siyaasadeed ay qaateen. Bal waxaad faahfaahin bal naga siisaa marka koowaad shalay bal wixii idiin furmay, maantana idiin xirmay, bal waxyaabihii laga hadlay iyo qorshaha guud waxa maanta dhacay shalay.
Waxoogaa yaraan gadaal kugu noqonayaa. Muddo hadda laga joogo 4 casho ka hore, xarunta ururka, maxaan ku idhahdaa, ururka dadka ururka aan idhaahda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha, muddo hadda laga joogo 5 beri ka hore ayaa waxay noo qabteen kulan weyn oo ka dhacay xarunta guddiga doorashooyinka. Waxay halkaas noogu soo bandhigeen oo loo yeeray kambani loo xilsaaray oo tartan ku guulaystay, oo sidii ma taqaannaa doorashada ay u dhici lahayd uu kambani caalami ah oo international ah oo ayaa meeshaas la keenay, oo experts ajnabi iyo Soomaali isugu jiray ayaa lana hor keenay. Si transparency ayaa wax walba naloo tusay, qaabka doorashada loogu talagalay bayna tuseen.
Muddada doorashada loogu talagalay ama siday u socon doonto doorashada ayay soo hordhigeen. Qalabka doorashada lagu galayo iyo ma taqaannaa siduu u xafidnaan doono ayay noo sheegeen. Waxay noo sheegeen runtii in ay u arkaan runtii guddiga doorashooyinka maanta siduu u diyaarsan yahay iyo qaabka uu u shaqaynaya. Markaan eegnay, waxay dhaheen guddigan waxaan u malaynaynaa inay hore doorasho hore ay u soo qabteen, inay ku cusub yihiin inay doorasho qabanayaan. Guddi u eg ma aha guddigan, wuxuu nooga muuqdaa guddi hore doorasho u soo qabtay.
Cajiib.
Yacnaha siday u diyaar garoobeen guddigu oy wax walba u diyaarsadeen waan la yaabaynaa bay dhaheen. Ayaguna waxay dhaheen wixii aan siday u taxantay oo si ma taqaannaa isdaba joog oo ma garanaysaa updated ah say wax walba ugu socdaan.
Silsilada si u taxan tahay. Yes.
Waxay lala wada oo waxa mistake la'aan ah, wax walba sidii loo sameeyay from day one, maalinkii la diiwaangeliyey 15-kii bishii maxaan ku rahdaa February, diiwaangelinta ugu horreysay ay ka dhacday meesha la degmada Shangani, ilaa maanta intuu dhexaysay wax walba sidii loo qabanayay oo gobollada ku haaftay oo registrationkii la sameynayay, dadka ay isdiiwaangelinta ay sameynayaan oo wax dhibaataa ka dhicin oo wax walba si smooth ah ku socdeen oo wax haba yaraatee oo hadda la dhaliili karo la sheegi karo aanay dhicin.
Oo without mistake weliba. Shangani. Oo gobollada ka faaftay.
So marka waxay dhaheen annaga haddaan nahay kambanigan waxaan u aragnaaba guddigan doorashooyinka, haddaad tihiin ururada siyaasadda ee tartanka galaya, guddigiina annaga waxaaban u aragnaa waxay noogu muuqda dad hore u soo qabtay doorasho, hore u soo qabtay oo senior ah oo experience ku filan haysta ayaan u aragnaa bay dhaheen runtii.
Dad oo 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 loo oo senior ah. Yes.
Marka xaggaas marka guddiga aniga waxay keeneen bogaadin bay ka heleen.
Bogaadina keenay ama dhiirigelin.
Annagu nafteena runtii waxaan u aragnay si ay ugu diyaar garoobeen qalabkii la rabay, goobihii lagu qaban lahaa, qalab kasta, wax logistigeeda oo dhan oo hool lagu diyaariyey oo wax walba ay maaragtay ay clear yihiin baa nala tusay.
Wax wada realistic noqdeen.
Tour bayna soo siiyeen, meel walba na soo mariyeen. Qoladii kambaniga ahaa waxayna tuseen qaabka ay doorashada ugu talagalay inay dhacdo, si ay u xafidnaan doonto, sida goobjoogayaasha caalamiga iyo kuwa localka ay labadaba ay u shaqayn doonaan. Ayagu wixii ma taqaannaa loogu talagalay imkaaniyaad ah oo maaragtay very moderate ah oo casri ah ayaa lagu shaqayn doonaa, qalabka lagu shaqayn doono. Wax haba yaraatee isdabamarin ah ma dhici doonto, waa laga sii taxadiray. Marka maalinkaas horta arrintaas ay ahaydoo saasay xarunta weyn ee ururka guddiga doorashooyinka lagu qabtay, ururada siyaasadoo dhan meesha isugu tageen. Shalay waxaa furmay bambaxii labada maalmood loogu talagalay oo u dhexeeyey guddiga doorashooyinka iyo ururada siyaasadda. So guddiga doorashooyinka shalay waxay soo bandhigeen sidii ay qoladii kaleba noogu soo bandhigeen qalabka doorashada lagu galayay. Ma taqaannaa waxay soo bandhigeen maaragtay formulaha ama qaabka
Dhacayso
procedureka la marayo min qofka ma taqaannaa candidate-ka oo musharaxa noqonaya ilaa marka uu musharax noqdo ilaa maalinka ugu dambeeya oo codka qofka uu codka la bixiye inta u dhexaysa waddadii la mari lahaa from A to Z ah oo si alphabetic order isu daba joogta ayay soo saareen shalay oo ay noo soo bandhigeen foomamkii iyo nidaamkii la mari lahaa iyo habraacyadii, everything oo clear ah ayaa shalay nala hor keenay.
la maraayo. Waxa dhacaya waddada la mari lahaa. Yes.
Aad baan u maaragtay hawshaasi aan ugu qanacnay. Maantana waxay ahayd maalintii u dambeysay oo bambaxaas la soo xirayay. Maanta waxaa la galay 8-dii barki ayaan galnay, 4-tii galabnimo noo soo dhammaaday. Intaasoo saacadood waxaad u jeedaa in hawl lahaayey. Howlaha la qabto waxaa ka mid ahaa laba nooca howluhu u kala dhexeeyeen. Doorashada markuu qofka muwaadinka ah safka soo galo oo goobta uu imaado, qalabka markii la geeyo goobta la geeyo, laga bilaabo qalabka markii goobta la geeyo ilaa markuu qofka muwaadinka safka soo galo ilaa ay doorashada saacadda u dambaysa dhammaanaysa, inta u dhexaysa waxyaabaha dhacaya oo dhan ayaa ma taqaannaa tusaalooyin laga soo qaatay. Markaasaa waxaa haddana la barbar dhigay sida amniga haddana loo ilaaliyey doorasho.
Waa mixed hola hola mixed waa
Ha, exactly. Waxaa laga madax banaaneeyey ciidanka amniga ilaalinaya inay taliyaasha ciidamada ay amraan, banaankaa laga dhigay.
Ajaib.
Taliyaha ciidanka booliiska shuqulkuma laha ciidanka amniga ilaalinaya.
Doorasho joogo.
Nin taliye ah oo ciidan taliye ciidan ka ah oo jira oo amar ku lug lahaanaya oo ciidankaas amniga ilaalinaya doorashada ku shaqada lahaanaya ma jira aan ahayn.
Intoo shaqada ku jira doorashooyinka ciidanka waa ka madax bannaan yahay taliyihiisa.
Ciidanku waa ka madax bannaan yihiin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay amar ka qaadanayaan, cid kale shuqul kuma lahaanayso.
Sida meesha musuqmaasuq loo ilaaliyo.
Dowladda bannaankaa laga dhigay. Guddiga doorashooyinka u madax bannaanayaan ciidamada amniga ilaalinaya, waxaana amniga si toos ugu amar qaadanayaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Waa
So halkaa waxaad ka arkaysaa amniga xataa naftiisii in transparentin uu yahay lana adkeeyey.
transparent.
Wax is intervene ama faragelin ahna ay ka imaanaynin oo isku dhaca ama isdhaafay ay ka imaanayn laga ilaaliyey.
Qalad meesha ka yimaada guddiga doorashooyinka loo aanayna kaliya.
Absolutely, laga ilaaliyey.
Ha, dowladda laguma leexin meesha.
Absolutely.
Ajaayib.
Taas marka maanta waxyaabahaasa ka mid ahaa waxyaabihii aan maanta aan qaadanay oo nala hor keenay siday u dhacayso sida bilow ilaa dhammaad doorashada. Maalinkaas ayadaa 30-ka bisha November bay doorashada dhacaysaa. Guddoomiyuhu wuu ku soo celceliyey, wax badan uu sheegay. Maanta wuxuu yidhi 30-ka November nooma dhaafayso.
Waa bil bil iyo toban shan cisho ka harsan.
Miidiyahana waa loo marayay. 45 days ka harsan, nooma dhaafayso. Cid kastoo la qaldo, cid kastoo war beena loo sheego, provocation kastoo laga sameeyo, shacab kastoo la maaweeliyo been loo sheego, wax dhacaya ma aha. Way naga go'on tahay buu guddoomiyaha doorashada maalinka inaan qabanno 30-ka bisha November. So maalinkaas ayada ah waaga markuu baryo ilaa gobolka intuu ka dhaca oo soo xirmiyaan goobaha codbixinta,
Codbixinta.
booliiska amniga ilaalinaya waxay amar ka qaadanayaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Siday doorashada u dhacaysana iyo qalabka sida loo isticmaalayo dhanna maantaa nala tusay, maanta ayaa nala tusay. Maanta waxaa laisu qaybiyey A B C D E F G H I J K L M N D ilaa 10 group ee maantana loo qaybiyey. Annaga 10 groupna workshopaa la sameeyey.
Waaya.
Group kastana waxaa loo dhiibay foomamkii la buuxin lahaa min bilow ilaa dhammaad, qofka muwaadinka ah laga buuxin lahaa, kan codka bixinaya iyo kan musharaxa ah iyo kan musharaxa ah ayaa maanta ayaan buuxinay oo nala tusaale ahaan nala tusay.
Bixinaya. Laga bixinayo. Waaya.
Waa laga shaqaynaya maanta, nala shaqaynaya. Guddoomiyuhuna goobjoog buu ka ahaa.
Ajaayib, si practical ah.
Haa, waa dul maray gruub kastaba, isagaa korjoogto, isagaa korjoogo, tiimkiisa korjoogtay nagu ahaayeen. Ururada siyaasaddana gruub gruubaa loo qaybiyey oo loo fariisiiyey. Marka banbixi marka maanta uu soo xirmay, si qurux badan buu u soo xirmay. Idaacadaha miidiyaha waa lala hadlay, guddiga way la hadleen oo guddoomiyaha u horreeya, ururada siyaasadda mas'uuliyiintoodii way hadleen. Waa lagu qancay maanta banbixi soo xiritaankii maanta barnaamijkaas uu soo xirmay oo shirkaas uu soo xirmay labada maalin socday, waxaa loogu qancay ururada si qanacad leh oo mug leh loogu qancay.
Labada maalin socday.
Marka waxaan kuu sheegi karaa, Sabriyow, in 30-ka bisha November ay dhici doonto doorashadii loogu talagalay golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir.
Dhici doonta. Waa mahadsan tahay. Gudoomiye, waxaa jiray xisbiye saddex ah ama ururo saddex ah oo ururo siyaasadeed ah oo ururada waddanka diiwaangasha ka mid ah oo guddiga doorashooyinka oo fiilkooda hayaan oo qaadacay islamarkaana qoraal soo saaray, banbixiina ka soo qayb gelin, qoraalna soo saaray. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa? Maxaase maanta ka maqanaysa siyaasadda iyo shalay?
Waa mahadsan tahay. Goor dambaan waxaan aragnay ururo saddex ah oo runtii warqad soo saaray ay leeyihiin waa qaadacni, waa ka harnay doorashada. Soomaalida waxay tidhaahdaa gadaalka gaar goob dumis.
Lagu dhumeysa waaya.
Marka awalba ururadaas ayaga saddexda gadaalka gaar bay qaarkood ahaayeen. Laba ka mid at least waxay ahaayeen gadaalka gaar oo wadda goor dhow bay soo biireen.
Yes.
Hadafkoodana ma ahayn hadaf marka horeba qaab hadaf midaysan oo ka mid ay ka midaysan yihiin in dalkan doorasho ay ka dhacdo, tartankana ay galaan. Waxay ahayd ma taqaannaa igu sawir wax la yidhaahdo ayay ka ahayd. Show bay samaynayeen. Showgiina markay arkeen inuusan u shaqaynayn, waxay go'aan u qaatay retreat wax la yidhahdo ay ka sameeyeen, dib u gurasho ay ka sameeyeen.
Shaqeynayn. Dib u gurasho.
Maxaa yeelay inay fashil miyaanay arkeen. Weliba Xaqsoor urur la yidhaahdo, weliba aad moodaysay marka hore inaan u arkayn inuu xoogaa fahamkiisa wanaagsan yahay, markaan ogaanay raadraaciis aan fiirinay, waxaad moodaa runtii dad oo very low, very low profile ah inay yihiin, very low profile. Waayo ma aha dad maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka fikiraye, waxaan u aragnay maslaxad gaar ah, personal interest inay markooba ku socdeen.
Personal.
Marka guud ahaan isku soo duub, saddexaas urur runtii waa saddex urur oo runtii ay karaamada ka dhacday, karaamada ka dhacday runtii. Waxaa ka qiimo badan maanta kuwa aan isdiiwaangelinin oo bannaanka ka jooga ayaa ka sharaf badan kuwa maanta noocaas u dhaqmay runtii.
Aqriba. Oo
Waa ka xunnahay runtii saaxiibadana
ujeedkooda inay dadka niyad jebiyaan shacabka Soomaaliyeed.
inay dadka niyajibiyaan, ummadda Soomaaliyeed niyajibiyaan, hanjibiyaan, hanjibiyaan, tafaraaruq sameeyey, khilaaf sameeyey, noocaas isku day.
Tafaraaruq marka xilligan bilaabo.
Laakiin nasiib wanaag la yes, laakiin nasiib wanaag 58 ka mid ah ayaa taagan.
Waa marka ugu horeysa wax ku cusub doorashooyinka ayaa taagan.
So the majority waa jiraa oo dadka soo safraa oo seniors wada ah, most of them ururada waa seniors ahaa oo double seniors ah.
Ajaayib. Oo dadka soo safra ah. Ajaayib. Yes, senior ah.
So marka waxay Soomaalida tirahdaa hanqaraarac hanqaraarac lug uma dhutiyo.
Loo wax loo dhutinayo ama baahi ama dhib keenaya ama shacabka Soomaaliya dhaawac ku noqonaya ama hanjibin kara hanka laga leeyahay doorasho qof iyo coda ma aha, balse ayagaa runtii shacabka Soomaaliya dhexdooda karaama darra ka ziyaadsaday baan isleeyahay.
Maanta tahay waa sidaa sheegtay, 58 urur siyaasadeed oo isdiiwaangeliyey, mid kasta wuu ogyahay in 58 urur siyaasadeed in wadanka talada ku guuleysanayeen oo halka ku guuleysanayo, 57na ay noqon doonaan kuwa aan la dooran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad.
Marka soo sax maaha in 58daasi urur siyaasadeed mid kasta inuu ku fikiro in wadanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, ama ase ha ku guuleysto ama yaysan ku guuleysan?
Aad. Aad, aad.
Sax saas maaha.
Waa sidaas wey, haa, waa sidaas.
Si wixii ka duwan waxay noqonayaan oo ah dadka iscasilo kale ama wax kale in aan la doorto.
Waxay ogaadeen uu dadka iscasiliyo noocaas u dhaqmay markay qiimeyn, evaluation isku sameeyeen, levelka tartanka ay kaga jiraan waxa ay yihiin markay is ogaadeen, waxa keliya ay ku bixi karaan waxay ugu muuqatay inay dhawaaqa dacmay Charles in meeshaas chance ka doonaan, meesha naf ka raadiyaan, maxaa yeele naf kale uma muuqato inay guulaysanayaan.
In ayaga la dooranayo markay ogaadeen jaaniskaas. Ha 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 ha.
Way u suuroobi weysay.
Waa saas. Ayaga intaas rabeen.
Shacbi bulshada dhexdeeda inay waxba ku lahayn bay arkeen, ururada siyaasadda ay jirana inay maaragtay low, very low ka yihiin.
Ilaa hadafkooda doorasho qof fiican inay dhacda muhiim ma ahayn.
Uma aha muhiim marka hore, muhiim uma ahayn.
Ha.
Mar labaadna hadda waxay soo ogaadeen inay waxba ay goyn kareen.
Heli karin.
Marka meesha keliya exitka ay scapegoat ayaa la yidhaha afka Ingiriiska, scapegoat, sidii arigii ridii inay u boodaan oy uga baxsadaan ayay dani tiri.
Ya ya sa ah. Jaanis baa raadinaya waa. Ehe. Ayay rabeen. Ayadan timid.
Haddii ay maanta ahaan lahaayeen dad isuba oo maanta meeshii 45 casho doorashadii ay ka hartay, suurtagal ma ahaateen inay dhahaan waa ka harnay doorashadii. Balse marka horeba hadafkooda ma ahayn mid fog, diyaargarowgoodana ma ahayn mid saxan oo dhab ah oo urursan oo xooggan.
Waa yaraa.
Bulshada dhexdeedana shacabkuma shacbiyad kuma lahayn, capacitigooda aqooneedna markii lagu abalagareeyo aqoonta maaragtay waxa la yidhahdo dimuqraadiyadda, dad knowledge fiican u leh ma ahayn.
Ururada. Ya. Ma sameeyeen.
Marka visionkooda gaabnaa, waxay ka fursan weyse inay nooca u dhaqmaan baan leeyahay.
Waaya.
Runtii waa ka xumahay, runtii aad baan uga xumahay inay isku dayeen inay ururada Soomaaliyeed ay hanjabiyaan, inay shacabka Soomaaliyeed hanjabiyaan, inay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha oo runtii waajibaadkooda aan dhihi kara 100% maanta meel fiican bay soo dhigeen, balooniga xaggooda meel fiican bay soo dhigeen, waayo wax walba waa diyaariyeen, wax walbana way diyaariyeen, transparencygoodina way la taagan yihiin, wax walba qalabkooda waa diyaarsan yahay, waqtigiina way qabteen.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Marka inay maanta waxaasoo dhan ay guushaas maanta ummadda ay helayso inay hor istaagaan way isku dayeen, laakiin unfortunately iyagun baa ku ceeboobay.
Waa mahadsan tahay. Mahadsan tahay. Dabcan saa la socoto professore, waxa hadda ururadan saddexda ay maanta qaladkaa sameeyey ama iscasilaada sameeyey, yacni waxaa sameeyey ururka ururada ururkooda dhammaantood maaha, ee waa shakhsiyaadkii madaxda ka ahaa ama go'aanada lahaa.
Absolutely.
Waxaa ku jira ururada dadka diiwaangashanaa oo dadweyne Soomaaliyeed ah oo han lahaa oo doorasho han ka lahaa oo codeyn lahaa oo hamigooda doorasho Soomaaliya ka dhacda rabay.
Absolutely. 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 Absolutely.
Dadkaasi fursad mu bannaan tahay inay ku biiraan ururada kale siyaasadda?
Absolutely, very good point. Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo mudane Sabriye.
Kuna ganacsanayna falka ay maanta sameeyeen qolada madaxdooda, falka ay maanta sameeyeen madaxdooda kumana ganacsan, meel aadaan way rabaan, meel mu bannaan tahay?
Ya. Ma no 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 haddii ay haysteen, anigu maba garan karee, laakiin haddii wax shacbiyada ay haysteen, wixii maanta ayaga taageersanaa dhinaca kale automatic u wareegayaan, ururada kale ku wareegayaan.
Ha ha. Ay haystaan, ha. Wana u bannaan tahay.
Waan u bannaanta, of course, why not? Waa muwaadinka Soomaaliga, ama waa in la doorto ama in wax doorto, labadaasaa shacabka Soomaaliyeed u furan.
Yes.
Cid kastoo ayaga raacsaneyd ama daba joogtay raaci maayaan. Saddex xubnood oo saddexdu afarta aan idhaahdo three, saddex aan idhaahdo saddex iyo saddex iyo sagaal qof oo ururkiiba saddex oo mas'uulka ay ka yihiin, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghaye guud, aan tusaale usoo qaadanaya.
Ay. Ehe.
Sagaal qof hadday isku raaceen, intii raacsaneed oo aan dhihi karno inay 1000 qof ama 500 oo qof, you never know waxay noqon karto, laakiin qiyaas aan dhihi karo automatic waxay u wareegayaan ururada kale, toos u aadayaan, way codka siinayaan.
Sagaal qofood ay haystaan ugu badnaanba ururada kale.
Maxaa yeelay waxay rabaan dadka doorashadan inay qof walba wuxuu rabaa inuu kaarkiisa qaato oo mataqaana uu ka qayb galo guusha imaan doonto insha Allah.
Waaya. Maanta gudoomiye Cabdikariim maantay hadaladiisa waxaa kamid ahaa in uu faray ururada siyaasadeed dalka inuu yiri waxaa si degdeg kusoo gudbisiin musharaxiinta idinku matali lahaa golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintaasi moo diyaargaroodeen?
Aad u weyn, waa su-aal qurux badan. Maanta guddoomiyuhu wuxuu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad soo gudbisaan musharaxiintii golayaasha deegaanka.
Yes.
Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu nagu wareejiyey foomamkii iyo habraaci oo dhan Oo maanta musharaxiintu ay ama soo buuxin lahayeen ama ururadu ay u buuxin lahayeen ogolaanshaha qofkaas inuu noqdo musharax iyo qofka musharaxa foomkii laga buuxin lahaa, habraacyada oo dhan ayaa maanta naloo dhammaystiray.
Ya, codbixinta ahaa.
Waxaa kaloo maanta naloo dhammaystiray urur kasta 61-daasi markii laga reebo 58-daas, waxaa maanta loo dhammaystiray urur kastaba calaamad khaas ah oo uu maaragtay tartanka ku galaya ayaa loo sameeyey, calaamad gaar ah.
Waaya. Cajiib.
Geed ha noqdo, neef xayawaan ha noqdo, calaamad kastoo jiri karto, xidig ha noqoto, nooc kasto, nooc kasto, nooc kasta, qof urur kastaba calaamad buu samaystay.
Cajaa'ib, xidig ha bil ha. Ha ay whatever. Waaya. Cajaa'ib. Waaya.
Urur kastaba calaamadii uu samaystay baa loo diiwaangeliyey oo ma garanaysaa maanta
Loogadiisana ma aha.
loogadiis maaha, loogada lama rabo, magacna maaha, magacna maaha, loogada maaha, waa calaamad ku eg maalinka doorashada bes ah.
Waa astaan. Okay.
Maalinka doorashada shacabkaad u yeeranaysaa, taageerayaashaada waxaad leedahay maanta ururka dadka Soomaaliyeed tusaale ahaan, oo anigu ururkeenna ah, ururka dadka Soomaaliyeed maanta calaamadaas uu maalinta uu maarata tartanka ku gelayaa ayaad shacabkaada taageerayaasha leedahay.
Yes. Yes. Awrtigiisa adamka calaamadiisa la barsanaa bis.
Maalinka qofka calaamadaas u ilaashanaya, calaamadaasu ti kuu siinayaa, maalinkaas aynu ku egta calaamadaas.
Calaamadiisa warsanaa. Yes.
Wixii maalinkaa ka dambeeya calaamadaas shuqul kuma laha, magacii iyo loogadii.
Ujeedka loo keenay maxay ahayd marka?
Waxa loo si transparency, si aan wax la isku dhex maqin, asaamihii iyo magacyadii isu ekaanin oo ay maaragtay transparency u noqoto, oo husun qof u dhihin waxbaa laga qalday, waxba la qof walba calaamadiisaasaa loo raacaya.
Ha. Ama isku ama cala astaamihii magacyada isku ekaan. Ya. Ha ha ha. Ilaa calaamad qof laba qof hal xidig xidig ma qaadan karaan.
Exactly.
Qof kasta xidig u qaatay, qofna bil u qaatay, qofna ari u qaatay, qofna loo qaatay.
Mid walba midaan mana la rabo mid exactly, mid mid inay u ekaataan lama rabo.
Yes.
Mid walba unique inay ahaato, iskeed u madax bannaanaato, calaamad kasta inay gooni u ahaato ururkaas, oona hadhow urur kale ha urur kaloo sheegan kara calaamadda anaa leh inayna dhicin.
Yes. Ajaib. Waa transparency. Ma laha.
Arrintaasna maanta lagu guulaystay, waa la dhaqangeliyey, waa la maaragtay systemkaa la geliyey. Marka runtii maanta waxay ahayd shaqo culus. Waad garanaysaa, 2 saac bar ilaa 10 saac intuu dhacaysay, almost 7 saacadood iyo bar baa la shaqaynayay. Marka shaqo culus baa maanta la soo qabtay. Maanta runtii waxay ahayd maalin cajiib ah oo aan dhihi karno maalmihii la soo dhaafay maalintii ugu cajiibsanayd bay ahayd runtii, oo wada shaqaynta ururka iyo guddiga iyo ururada siyaasadda markaad fiiriso.
Waa mahadsan tahay, aada mahadsan tahay. Professore, sidoo kale saa la socoto Cabdikariin oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, adoo la og weliba in doorashooyinka heer federaal ee golaha deegaanka labadaba inay darfaha la haysto oo mucaarad iyo mataqaana ajaanib iyo dunida odolba ay isha ku wada heeso, cadow badan Soomaaliya ay leedahay.
Aad. Aad aad aad.
Markaad fiiriso sida looga dabalalaado guddiga doorashooyinka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo tallaabka in Soomaaliya hore u qaado, markaad fiirisid iyo sida Cabdikariin ama gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu adag yahay ama uu dhabar adeegayo in 30-ka bisha November ee doorashadii dhacdo, doorashooyinkii waxyaabihii hore oo diiwaangelinta iyo waxyaaba wixii soo dhaafan ku dhabar adeegay iyo habraacyada oo maanta in si isagu dhabar adeegayo kale, go'aan ninkaas adag markaad fiiriso mukuula muuqyaa qof ujeedkiisa cad yahay isla markaana hawshan sida u fuli doono?
November. Wallaahi alcadiim, gartu ilaah bay taqaanaa, runtana waa laga maarmaan, runtu waa lagama raystaan.
Nacam.
Magaalada markaad joogto dad badan baad arkaysaa, shacabka qaar la maran habaabiyey, qaar si xun wax loogu sheegay, kuwa la dhahay doorasho ma
Waato diiwaangelinta lama qaban karo tili lahay, amni ma jiro lahay.
lama qaban, waa tii diiwaangelinta, amni ma jiro, diiwaangelinta meesha lama jiro, lama keeni karo, xagga lama tegi kara, meel walba ilaa gobolladii la tagay, soo maaha?
Ha. Hubiga lama dooran karo, been lama tegi karo, waxaa la tegay wala weyn. Ha, ilaa gobollada. Ha. Ha.
Marka walaa exact meel kasta ha, marka walaahowgii beenta ahaa oo dadka la gelinayay, walaahowgii beenta oo dadka la gelinayay min diiwaangelinta ama registrationkii ilaa maanta inta u dhexayso, mar walba guddoomiyihii wuxuu lahaa way naga go'an tahay, ama rumeey ama ha rumayn, aday kuu talaa.
Lafooda laga furayo meel kasta la geeyey, dowlad goboleeda la geeyey. Ninkan been yiri. Maro.
Shacabka Soomaaliyeedna yaan la jahawareerin. Guddoomiyuhu, annaga nafteenna guddiga ururada siyaasadda mararka qaar shaki baa na gelaya oo maxaan isleeyahay talow arma waxaan la sheeg sheegay armay wax isbedelaan, laakiin guddoomiyaha iyo tiimkiisuba mar walba waxay la taagnayeen annaga way naga go'an tahay maalinkaas inay noqoto maalin taariikheed oo ummadda Soomaaliyeed u suntanta oo taariikh noqota.
Bas. Ha cabsanina. Waan u diyaarsannahay qolob ahaan waxaas.
Waa u diyaarsannahay, xoog iyo xoolona waa la geliyey, aqoon waa la geliyey, wax naga maqan ma jiraan. Everything is ready.
Yes.
That day waa dhacaysaa doorashada, waa dhacaysaa biidn illaahi alkariim. Shacabka Soomaaliyeed oo intaasoo bilood la soo diiwaangeliyey oo isdiiwaangeliyeyna Maanta waxaan ka rabnaa keli waxaan bilaabi doonaa kaararkii ay ku codayn lahaayeen. Shacabku waxaa laga rabaa inay soo baxaan maalinkaas oo codkooda dhiibtaan ay ku waajibayso. Annagana waxaa nagu waajibaysa maalinkaas inay qalabkay ku codayn lahaayeen iyo goobihii ay codka ka bixin lahaayeen, amnigina aan sugno, qalabkina aan keenno. Ururada siyaasadda waxaa ku waajibaya inay urur walba uu tartankiisa galo, shacbiyadiisa iyo taageerayaashiisii uu maaragtay soo banbixiyo. Marka markaad fiiriso diyaargarowda ay diyaargaroobeen guddiga doorashooyinka iyo ku celcelinta mar walba uu ku soo celcelinaya guddoomiyaha ballanqaadkiisa, waxaad moodaa runtii anigu waxbaan dhihi karaaba, waxaaba la dhihi karaa doorashadii waa dhice 30-ka November baa doorashada berri dhacaysa anagu noogu muuqataaba.
Ajaa'ib.
Sidaan anagu xataa kalsooni ugu qabno xaqiiqatan inay berri dhacaysa ayay noogu muuqataa.
Kalsoonida aa ku qaateen. Waa mahadsan tahay. Aad mahadsan.
Marka runtii guddiga doorashooyinka waa ugu mahadinaynaa runtii ka go'naanshadaas ay ka go'an tahay iyo transparency-ga ay runtii ay so far ay muujiyeen. Ururada siyaasaddana runtii waa diyaarsan yihiin, way ka go'an tahay ururada siyaasadda runtii, urur walbana way isku tashaday. Marka waxaan aaminsanahay insha Allah doorashada 30-ka November inay guddiga, inay golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ay ka dhici doonto Ilahay idinkiisa.
Ilahay idinkiisa. Waa mahadsan tahay. Professor, qaybihii dambe barnaamijkaan soo gaarnay.
Nacam.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guud ahaanba ururada siyaasadeed oo kale iyo ururada siyaasadda dalka, fariinta u diri lahayd maxay tahay kadib baan maanta laidin soo xiray?
Maasha Allah, waa mahadsantahay Sabriyow, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed kow inaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaan rabaa iyo guddiga iyo tiimkiisa iyo isagaba waxaan rabaa inaan guddoomiye, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ka go'naashada muwaadinimada, geesinimada, go'aan qaadashada asalka ah iyo transparency-ga aad mar walba nala wadaagaysaan oo ujeedkiinu ay tahay inaad taariikh ka tagtaan oo sumcadda qaranka iyo sumcaddiina iyo sumcadda ururada siyaasaddaba aad ilaalisaan iyo sumcadda shacabka Soomaaliyeed aad maalin u qortaan, maalin taariikh cashar aad u qortaan ay idinka go'anta. Waa ku mahadsantihiin guddoomiye, waa ku mahadsantahay geesinimadaada iyo go'aan qaadashadaada, waa ku mahadsantahay. Waana ummadda Soomaaliyeed yowmal ayaam way ku abaalgudi doontaa guddoomiye.
Waa ku awgi doontaa
Taasaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa leeyahay.
ururada.
Ururada siyaasadda, walaalayaal, waa soo dhabar adeegteen, maalmo adagaad soo marteen, waqti jid dheer baad soo marteen, jid badan oo qodaxyalaad soo marteen. Maanta meesha ugu fiicnaad inaad maraysaan, the best maaragtay place aad maanta joogtaan, meesha ugu fiicnaad aad joogtaan. Waxaan ururada ka codsanaa saaxiibaday ah anoo codkooda ku hadlaya, urur walba sida u diyaar garoobay waan ka warqabaa, waa iska warhaynaa, inay geesinimada laba jibaaraan, ayaguna tartanka ay u diyaar garoobaan, musharaxiinta ay soo bandhigaan, urur walbana oo maalin maalintiisa is soo bandhigo. Insha Allah waa wada guuleysan doonaa, ummadda Soomaaliyeed waa guuleysan doontaa. Taasna ururadii saaxiibada ayaan leeyahay. Waxaan fariin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, kuwa beenta u sheegaya, kuwa walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaya oo dalkiina walaahowga gelinaya, oo dadkiina walaahowga gelinaya, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dimuqraadiyadda iyo horu socodnimadii beenta gelinaya, oo amnigeenna wax u dhimaayo, oo ma taqaannaa aan wanaag xumaan mooye aan wanaag haa niyadjabka idinku samaynaya, walaalayaal ha dhegaysanina.
Niyadjabka sameynaya.
Kuwa wanaagga wada oo wanaagga idiin sheega oo runta idiin sheega dhegaysta, kuwa beenta idiin sheegaya ha dhegaysanina. Waxaa imaan doonta maalin aan dheereen oo ay naga xigto 44 maalmood oo ay noqon doonto beenay waa run, kelmadda la beenay waa run ayaa idinku soo aadan. Qof kastoo muwaadin oo Soomaali ah waxaa laga rabaa inuu u diyaar garoobo maalinkaas oo kaarkii codbixinta uu heli doonaa. Markuu helana goobta ugu dhow uu iska diiwaangeliyo, toos u aado maalinka ayadoo codkiisa uu ku dhiibto qofkuu doonaya iyo ururkuu doonayana uu doorto, si halkaas ay uga soo dhacdo, ay uga soo baxdo wax la wada leeyahay oo dimuqraadiyad ku dhisan, oon qof jeclaysi ahayn, oon cidna lagu caasinaynin, oo si wada jir ah maaragtay natiijo wada jir oo natiijo qaranaya halkaas ugu soo baxda. Gobolka Banaadirna mas'uuliyiin uu la xisaabtami karo shacabka Soomaaliyeed gobolkan ku noole 5ta milyan ah waxay heli doonaan mas'uuliyiin ay kula xisaabtamaan ma taqaannaa adeega ay u sameynayaan ay kula xisaabtamaan ay heli doonaan. Marka shacabka Soomaaliyeedna taasaan leeyahay oon ma garanaysaa runtii ku adkaynaya oon ku adkaynaya oo ku ya qaadanina oo waa been oo wallaahi bilaahi tullaahi waa been waxay idiin sheegayaan kuwa beenta sheegaya oo dhahayso doorasho ma dhici doonto. Qaar baa bannaanka la taagan, laakiin way ogaan doonaan yowmal ayaam way ogaan doonaan. Marka qaadanina beenta ayada ha qaadanina. Annagaa xoogaal u ah wax badan, annagaa u soo dhabar adeegnay, annagaa u taagan, annagaa ururada siyaasadda ah, guddiga doorashooyinka madax bannaan saasay u taagan yihiin. Amnigii waa la sugay inta ay doorashada golayaasha deegaanka diiwaangelinta laga waday, diiwaangelinta la waday oo 5ta bilood ahayd, February, March, April, May, June, July, August, September, 8 bilood baa la waday, ma taqaannaa, diiwaangelin la waday. Hal maalin hal goob oo wax ka dhaceen ma jirin. Awalan waxaa la lahaa afar qof hadday meel isugu timaad waxbaa dhacaya. Marka walaahowgaasna ka fogaadaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee fiyow ee nabadda qaba.
Mahadsantahay.
Marka insha Allah waa guuleysan doonaa, shacabka Soomaaliyeed waa guuleysan doonaa, ururada siyaasadda waa guuleysan doonaa, guddiga doorashooyinka madaxa baan waa guuleysan doonaa.
Way guuleysan doonaan.
Cid kasta oo qarankan horumarkiisa iyo hal tallaabo hore loo qaada rabtana way guuleysanaysaa biidn illahi alkariim.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn madaxweynaha waqti naga gabaya hal daqiiqa kusi doono madaxweynaha jamhuuriyadda oo talooyinkan iyo sidoo kale fulintaba lahaa arrinta la xiriirta Geeska Afrika suuqa bidhisiisa oo maantana guushiisa u dambeeyay la gaaray, xubno maanta ku yeelan matalaad ku yeelanay bogaadinta iyo mahadcelinta madaxweynaha uu dirayso iyo arrinta ku la xiriirta ururada siyaasadeed iyo siduu u garab taagan yahay guddiga doorashooyinka madaxweynaha tala farinta u diray maxay tahay gabagabada
Ha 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 Yes, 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 absolutely, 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 absolutely. Waxaan leeyahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliya, madaxweyne, geesinimo waad qaadatay, go'aan qaadashana waad qaadatay, labadaba waad ku calaamadsan tahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, kun jeer baad mahadsan tahay. Go'aan qaadashadaada ahayd ina Bariga Afrika lagu biiro oo muddada dheer u soo dhabar adeegtay, maanta natiijadii waa haynaa. Ummadda Soomaaliyeed kaaga mahad celinayso. Aniga oo runtii halkan ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed magacooda ku hadlayna waan kaaga mahadinayaa.
ku matalaya.
Waxaan ku leeyahay weldan madaxweyne, adigana waad guulaysatay, qaranka Soomaaliyeedna waa guulaystay, shacabka Soomaaliyeedna waa guulaystay, qof kastoo muwaadin oo horu socod ahna waa guulaystay. Madaxweyne, Ilaahay ka soo ka sababtaaday ku timid. Waa is ognahay oo markii aan tirinay 18 shay oo midba midda kale ka daran ayaa ku jirta midda maanta lagu guulaystay ay ka mid tahay ayaa noo qoran oo waxqabadkii qarankan hor intii dhibcooyinka ugu sarreeyey oo la sameeyey ah.
Yes. Yeah, aa samaysa ah
Madaxweyne, guulayso, gadaal ha u soo noqonin. Madaxweyne, go'aankaada mar walba waad ku adkaysataa, ku adkayso. In yar baa noo dhiman guusha, in yar baa noo dhiman. Inta 30-ka November laga gaarayo, wax kastoo ku soo wajahana go'aankaada hore siduu ahaan jira ha u ahaado, mar walba ma taqaannaa tallaabtaada hore ha u socoto.
hangoolkaga hay hangoolku hay.
Ha halkaas halkoon ku halkool ku hayo, insha Allah.
Waa mahadsan. Insha Allah.
Insha Allah waa guulaysanayna madaxweyne, sharaf iyo cizaad mudanta, Allah ku dhowro yaan leeyahay madaxweynahan insha Allah iyo dhammaan dowladda guud ahaan.
Aad mahadsan, aad mahadsan tahay. Insha Allah. Guud ahaan barnaamijkeenii Raadraac inta ayaa ku soo gabagabeynaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Professor Cabdullahi Salaamullah oo ahaa rugcada siyaasi, isla markaana dadkii doorashooyinka ama ururada siyaasadeed iyo nin doorasho qof cod la aadaba dadkii Soomaaliya iyadoon jirinba 15 sano kahor ka shaqeynaya ka mid ahaa, isla markaana ku wacyigelinta qayb ka soo qaatay, haddana maanta hormuud u ahaa ururada siyaasadda dalka iyo guddiga doorashooyinka la garab taaganba heliho inay howsha u hagaagto, isla markaana doorasho qof cod waddankana ka dhacdo. Markasta garab taagan waqtigiisa iyo juhdigiisa iyo hantiisana ku bixinaya in doorasho qof coda mar uun waddankana ka dhacdo, una taagnayn keliya in ururkiisa guuleystay, in horta doorasho qof coda dhacdahay, isla markaana ama ayaga ka guuleystay ama laga guuleystay, in waddankani cagihiisa isku taago, qofna loo codeeyo qofna codeeyo ayuu u taagan yahay isaga iyo ururkiisaba. Guud ahaan barnaamijkeenii Raadraac inta ay ku soo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo guddoomiyaha waxaan kaga tegi doonaa nabadgelyo.